Iyadoo ay baryahanba jirtay hadalhaynta xeerka cashuuraha golaha deegaanka degmada Burco horgeeyeen golaha wakiilada Somaliland ee ahaa in loo sinaado khayraadka dalka, ayaa dadweynaha ku dhaqan magaalada Burco waxay ka hadleen xeerkaas, iyagoo sheegay inay gobolada bariga Somaliland dulman yihiin oo cashuuro ay xaqa u leeyihiin lagu qaado gobollo kale, iyagoo fariin u diray madaxweynaha Somaliland. Waxaanay taageere u muujiyeen golaha deegaanka degmada Burco iyo weliba qaar ka mid a xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland.
Bariga iyo galbeedkaba Somaliland waxaan leeyahay looma cadaalad samayn cashuurta ka soo baxda dee gobollada waaweyn sida Burco oo kale. Burco dee adhiga Ilaahay ka beer, wax walba Ilaahay deeq buu bixiyey, Gabileyna caws baa Ilaahay ka beer. Cawska dee ma iibgeyna annagu, Burcona laguma cashuuro cawska, kalluunkana laguma cashuuro Berbera Burco. Waxaan leeyahay adhiga Burco cashuurtiisu yaanay dhaafin Burco, gorgortanna ma geli karto cashuurta Burco. Waxaan markaa dowladda leeyahay aanu mushkilad ku ahayn, waxaan leeyahay dowladdu cashuurta gobolkan waxaanu ka codsanaynaa inaanay cashuurtu dhaafin gobolka Gabiley iyabaa siman dee Oodweyne Caynaba, Gabiileyna inay de isku cabirto gobolka Togdheer ma aha. Dowladda waxaanu leenahay annagu waxaanu gobolkii magaalo madaxdii labaad baanu nahay ee Somaliland, bariga Somalilandna Burcaa dee laga xukumaa. Dowladdu indho gaaraha u yeelato gobolka. Baarlamaanka waxaan leeyahay muxuu ahaa Waabeeye ayaa aad u taageeray gobolka, xildhibaanadii gobolku doortay Waabeeyaa ka soo baxa. Cali lama hayo, Cismaan lama hayo, Cabdulaahi lama hayo. Wax alla wixii aanu doornay dee waxaanay ahaayeen labeenta marka hilibka la kariyo koofiyad baa ka soo baxday. Baarlamaanka waxaan moodaya koofiyaddii inay yihiin Somaliland, waxayse isu bedelayaan iminka dee inay kaalintoodii gabaan. Burco iyo Gabiileyna dee isku xildhibaana noqon maayo. 11-ka Gabiiley loo ogol yahay, Burco ku qanci mayso, ha la isku noqdo. Dowladdu waxaan leenahay arrintaa ka fiirsan.
Gobolkan Togdheer waxa weeyaan sayladda Afrikada Bari dhan oo dhan dalkii la odhan jiray waa sayladda ugu weyn. Dhaqaalihii ka soo baxayey sayladda Burco waana laga qaaday. Gobolka Hargeysa la dhahaa 40% buu qaataa. Gabiiley oo ay Oodweyne iyo Caynababa ka ballaadhan yihiin ayaa canshuurta awood ku qaata. Waxaanu aragnaa in baarlamaankii gobollada bari aanu ka doornay uuna dayacay. Waxaanu kaloo aragnaa dowladda Muuse Biixi iyo Cabdiraxmaan Saylici oo labadooduba ka soo jeedaan gobollada galbeed oo ay uu yidhi madaxweyne Muuse Biixi bari dadkaama xigaan. Waxaanu leenahay bari waa dad rag baa kaa xiga, dowladda annagaa ku saarnay, annagaana kaa dhacsan doona xaqayagiina haddaanu gobollada bari.
Xaq bay u leedahay Togdheer inay xoolaha Somaliland ka soo go'o 99% baan odhan karaaba Togdheer bay soo maraanoo xuduudu tahay. Haddana in la yidhahdo waxaa lagu cashuurayaa Berbera oo saamigii ugu weynaa ka qaadanaysa, waxa aad iyo aad cadaaladda uga fog baan arkaa. Waxaan u malaynayaa dee inuu kow ka yahay madaxweynaha. Marka anu waxaan aaminsanahay waxa gabay dadkii gobolkan u dhashay yaa gabay. Markii ay madaxweynihii hore ee masalan uu haystay Siilaan, wuxuu ahaa nin u dhashay gobolka Togdheer, muu xaqii gobolka muu soo celinin. Halkan ninka Gabiiley imanka madaxweynaha waddanka haystaa Gabiiley uu raadinaya xaq cusub ma aanay lahayn.
Wallaahi anigu waan ku taageersanahay golaha deegaanka iyo maayarka arrinkaa uu soo dhicinayay ee maxaan ku dhahay adhigaa lagu cashuurayo Berbera. Aad iyo aad baan wallahi ugu taageersan.
Aad iyo aad ugu soo dhaweynaynaa go'aanka ay qaateen golaha deegaanka ee degmada Burco ee ay ku diideen in lagu cashuuro Berbera, xoolihii Burco lagu cashuuri jiray. Waa mid aad iyo aad u geesiminaysa iyadoo uu ku hogaaminayo maayarka magaalada Burco Ustaad Maxamed Muraad. Waa waxaan caqliga geli karin magaalo kale in magaalo gobol kale lagu cashuuro cashuurteeda lagu qaato.
Kolley Burco waxa weeyaan waa gobolkii ugu weynaa gobollada Somaliland. In la yidhaahdo cashuurtii gobolka ha loo wareejiyo gobol kale ama waxa weeye meel kale ha lagu qaado, uma arka inay sax tahay.
Si kastaba ha ahaatee, gobolada bariga Somaliland ayaa muddoba ka cabanayay xeerkan cashuuraha, iyadoo xukuumadda Somaliland aanay dheg u jalaqsiin. Mahad Cali Goodir, Star TV, Burco.